Waa taariikh maanta. Waxaan rabaa kelmad inaan idiin sheego, wixii noolaadana ay dib u ogaadaan. Siciid kama mid noqon doono madal maslaxad Soomaaliyeed lagu go'aaminayo. Siciid kama mid noqon doono. Waxaan aaminsanahay wuxuu fulinayaa ajande madaxiisa ku jira oo ku salaysan gooni goosad ayuu fulinayaa. Wuxuu abuuray kooxo xag jira. Wuxuu soo wadaa khatar idinka dhexdiinna saa ku jiri lahaydeena. Wuxuu gacanta kula jiraa Khaatumo. Waxaana caddayn idinku filan Firdhiya markuu casumay iyo markuu guddiga magacaabay iyo markii Khaatumo la aqoonsaday, saddexdaba inuusan ka hadlin.
Waxau aragtaa xalka sida aa sheegtay Puntland qurux badan iyo Soomaaliya qurux badan?
Soomaaliya iyo Puntland inay qurux badnaadaan, horta koo waxaa loo baahan yahay in federaalka sidiisa waxaa saldhig u ah wada xaajood, waxa u ah isqancin, waxa u ah miiska oo la wada fadhiisto, waxa u ah inaan la kala caroon. Marka haddaynu rabno inaynu qurux badnaano oo aynu noqonno dad sharaf leh, waxaynu u baahannahay inaynu wada hadalno, isqancinno, laysuna tanaasulo. Haddaan laysu tanaasulin, haba yaraatee wax horumara gaari mayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay midnimo iyo horumar meel kastoo aad joogtaa inaad ka shaqaysaan baa muhiima.
Waayahay, waraysiga gabagaba inoo jooga, ma jiraa waxaa ku daraysid intaas, hal iyo labo?
Waxaan ku darayaa oo aan rabaa inaan adkeeyo ummadda Puntland. Waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo. Ummad yahay, waxaad tihiin ummad taariikh leh, ummad xadaarad leh, ummad Soomaali hor iyo dib qayb ka ahaa inay dowladnimo hesho. Hoggaanka maanta talada jooga wuxuu kala qaybiyey idinka dhexdiina, wuxuu idiin qaybiyey qabiil qabiil, wuxuu idiin qaybiyey gobol gobol, wuxuu kala qaybiyey isimada, wuxuu karaama tir ku wadaa culimada, wuxuu abuuray kooxo xag jira, wuxuu soo wadaa khatar idinka dhexdiinna saa ku jiri lahaydeena. Wuxuu gacanta kula jiraa Khaatumo. Waxaana caddayn idinku filan Firdhiya markuu casumay iyo markuu guddiga magacaabay iyo markii Khaatumo la aqoonsaday, saddexdaba inuusan ka hadlin. Minis wuxuu ku jiraa waa wax dhib ku ah ummadda Khaatumo oo ay Puntland deriska yihiin. Dowladda federaalka ah wuxuu wadaa laba ajande: ajande dowladnimada uu ku kala goynayo iyo ajande uu shacabka Soomaaliyeed ku kala qaybinayo ayuu wadaa, oo har iyo habeen uu ka shaqaynaya. Waxaan aaminsanahay wuxuu fulinayaa ajande madaxiisa ku jira oo ku salaysan gooni goosad ayuu fulinayaa. Waa taariikh maanta. Waxaan rabaa kelmad inaan idiin sheego, wixii noolaadana ay dib u ogaadaan. Siciid kama mid noqon doono madal maslaxad Soomaaliyeed lagu go'aaminayo. Siciid kama mid noqon doono. Sidaa marka arrimuha yihiin, dadka Puntland ee waxgaradka ah waxaan u soo jeedinayaa in la joogo waktigii wax la isweydiin lahaa. In qori la qaato maaha, in xabad la qaato maaha, in dalka foodo la geliyo maaha. Waxaa loo baahan yahay hadal. Waxaa loo baahan yahay inay abuurmaan platformyo lagu wada hadlo. War maxaa ina ka khaldan? War xaggee u soconnaa?
Maanta halkaas baa loo baahan yahay in la aado. Waxaynu u baahannahay badbaado, waxaynu u baahannahay waxa inoo saxanaya, waxa inoo khaldan inaynu wax iska weydiino. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Marka waxaan kula talinayaa baraarug, dadku inay baraarugaan.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay siyaasi Maxamuud Shido oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo halkan ugu siinayay waraysi gaara oo dhinacyo badan. Waa Maxamed Saalax oo idin leh nabadiino tan iyo intaan ku kulmi doono waraysi kan xiga.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka caalamiga ah ee Carafaad Garowe waxaa imaanaya 29-ka bisha afraad 2025 Brofesor Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ka howlgala Isbitaalka Shaafi ee Muqdisho. Isqoristu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka. Wixii faahfaahin oo ah 09006797169 ama 09005973714.